Subscribe saar halkan si aad u hesho muuqaal walba oo aan halkan soo gelino. Mahadsanid.
Waan salaama asxaabay, magacaygu waa Maajid, waxaan ahay wiil da'yar oo jira 20 sano. Asxaabay, maanta waxaan idinka sheekeyn doonaa qisadeeda argagax iyo cabsida isugu jirta ee igu dhacday aniga. Qisadeeda waxay ku bilaabanaysaa maalin maalmaha ka mid ah, aniga qoyskayga waxaan isla go'aansanay inaan aadno ayeeyday si aan ula soo joogno hal isbuuc. Hooyaday ayaana soo jeedisay inaan israacno oo aan kala harin. Kadibna labadeyda waalid iyo aniga waxaan soo raacnay gaariga aabahay. Saacado badan kadib waxaan gaarnay guriga ayeeyday. Xilliguna wuxuu ahaa maqriboodkii, balse cimiladu aad ayay u ahayd mugdi. Ayeeydeyna waxay ku nooshahay deegaan waxyar ka fog magaalada, waxayna ku dhowdahay qabriyo, waxaana jira guryo dhowr ah oo ku yaala agagaarka gurigeeda. Markaan gurigii imaanay, anigu waxaan soo aaday dhanka ayeeyday, waxaana u tegay ayeeyday, waana soo salaamay. Kadibna dhammaanteen waa seexnay, laakiin anigu hurdo ima qaban. Sidaas darteed waan fadhiistay anigoo taleefankayga ka daawanaya baraha bulshada iyo TikToka. Cabaar ka bacdi waxaan maqlay albaabka guriga oo la garaacayo, weliba hal mar maahe, waxaa la garaacay saddex jeer oo xoog ah. Kadibna anigu waxaan soo aaday inaan albaabka furo. Intii aan sii socday ayaa waxaan arkay ayeeyday oo i yeeraysa oo i dhahaysa, "Meeshaada joog, ha furin albaabka." Markaan maqlay hadalka ayeeyday aad ayaan u yaabay. Waxaan isweydiiyey sababta albaabka loo furi waayey. Waxaan ayeeyday ku idhi, "Ayay, sababta albaabka qofka garaacaya looga furi la'yahay maxay tahay?" Ayeeyday waxay tidhi, "Waqti habeena haddii albaabka lagugu soo gargaraaco lama furo, waana laga aamusaa. Maalintii oo keliya ayaana la furo albaabka." Markii aan hadalkaas maqlay aad ayaan u naxay, cabsi fara badan ayaana i gashay. Waxaan ayeeyday ku idhaahday, "Ayay, dariska oo dhan sidaas oo kale miyay sameeyaan? Dhanka kale, haddii aan furo albaabka maxaa dhacaya?" Ayeeyday ayaa tidhi, "Ayay, haddii aad albaabka furto, rooxaan ayaa joogta meeshaan, wayna ku cunaysaa. Annagana guri ayay noogu soo galaysaa, wayna na cunaysaa, ee ha furin albaabka. Ogowna wiilkaygiiyow, haddii ay kula hadlaan ha isku dayin inaad la hadasho, kana aamus, haddii kale way ku cunayaan." Mar kale ayaana naxay markii aan maqlay hadalkaas, aad ayaana u baqay. Rooxaantu dadka miyay cuntaa ayeeyo? Maxayna yihiin rooxaantu? Ayeeyday waxay igu tiraahday, "Wiilkaygiiyow, rooxaantu waa halis, dadkana way cunaan ee isilaali wiilkaygiiyo, bannaankana ha u bixin, qaylada badanna iska dhaaf, albaabkana ha furin." Hadalkaas markaan maqlay madaxa ayaan ruxay, waxaana ayeeyday u sheegay inaan intaas samayn doono. Kadibna waxaan aaday qolkayga, laakiin gudaha qolka aad ayaan uga baqayay. Warbixintii ay ayeeyday ii sheegtay aad ayaan uga naxay.
Kadibna hurdo daran ayaa i qabatay, aniguna waan seexday.
Markii waagu baryay wax walba way degeen oo caadi ayay ahaayeen. Markii aan hurdada ka toosay waxaana arkay in cimiladu ay tahay mid qurux badan. Waxaana arkay qaraabadayda oo aan muddo dheer arkin oo jooga xaafadda. Kadibna waan la hadlay oo waan wada sheekaysanay. Wax walbana caadi ayay noqdeen. Aniguna waan ilaaway wixii ay ayeeyday xalay ii sheegaysay. Aniguna waxaan u maleynayay in wixii xalay ay ayeeyday ii sheegaysay aniguna waxaan u maleynayay in wixii xalay dhacay ay ahaayeen wixii ugu xumaa ee igu dhici kara, laakiin ma aanan ogeyn in wax kasii daran ay ii soo socdaan. Maalintii way dhammaatay. Habeenkii markii la gaaray waxaan sugayay inaan maqlo garaacidda albaabka guriga, laakiin waxaan maqlay wax ii dhow oo qaylo aad u badan sameynaya. Aad ayaan u gariiray anigoo isku dayaya inaan garto halka uu ka imaanayo codka yeeraya. Markaas ayaan ogaaday inuu ka imaanayo daaqadda qolka aan hurdo. Saddex garaac oo caadiya ayaana ka yeeray daaqadii. Garaaciddii waa la daayay, aniguna waan aamusay. Waqtigaasna anigu aad ayaan u welwelsanaa. Fikrad xun ayaana maskaxdeeda soo gashay oo ahayd inaan la hadlo qofka garaacaya albaabka. Waxaan is idhi, ka waran haddii aan la hadlo qofka albaabka garaacaya? Kadibna waxaan damcay inaan la hadlo, balse waxaan soo xasuustay hadalladii ayeeyday. Kadibna aad ayaan u cabsaday, waana iska dhaafay inaan la hadlo. Cabaar ka bacdi, anigoo walwalsan oo isla sheekaysanaya ayaan waxaan dibadda ka maqlay cod gabar ooyeysa oo dhahaysa, "Maajid, fadlan iga fur albaabka." Isla markiiba waan gartay, tani waa codka walaashay, laakiin iyadu waxay geeriyootay 5 sano ka hor. Aniguna ma aanan rabin inaan mar kale maqlo codkaas. Aad ayaana u baqay, laakiin garaaciddii mar kale ayay soo noqotay. Codkiina wuxuu bilaabay oohin xooggan, waxayna tidhi, "Fadlan iga fur albaabka, cimiladu halkan aad bay u kulushahay, jirkayga oo dhan wuu gubanayaa." Arrintan waxay noqotay mid aad u cabsi badan. Codka labaadna wuxuu ahaa codkii saaxiibkay oo ku dhintay dab shiil ah oo ka dhacay dugsigeena. Aniguna ma diidi karin, aad ayaan uga xiisay isaga. Codkiisuna wuxuu igu abuuray rabitaan ah inaan mar kale arko isaga. Garaaciddii mar kale ayay soo noqotay, codkiina wuxuu yidhi, "Fadlan iga fur albaabka, waxaan rabaa inaan galo gudaha qolka, ha iga tegin sidaan saaxiib." Waan ilaaway in tani ay tahay rooxaan, waxaana ilaaway digniinta ayeeyday. In muddo ah waxaan rabay inaan arko saaxiibkay. Waxaana furay daaqadda, laakiin markaan furay daaqadda waxaan arkay wax i argagax geliyey. Isla markii aan furay daaqadda waxaan arkay faro aad u dhaadheer oo madow ah kuna dhegan daaqadda, iyagoo isku dayaya inay soo galaan gudaha qolka. Markaas ayaan si degdeg ah u xiray daaqadda, waxaana bilaabay qaylo aniga u orday hoolka guriga. Qof walba oo guriga hurdayna wuu soo toosay.
Dadkii oo dhanna waxay i weydiiyeen waxa igu dhacay, waxaana u sheegay wax walba. Waxaana arkay ayeeyaday oo ii eegaysa si xun, kadibna i dhahday, "Miyaanan kuu sheegin oo aan ku oran ha furin daaqadda iyo albaabkaba?"